Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale ayaa ka qaybgalaya baaritaanka weerarkii Hotel SYL, waxayna dib u daawadeen kaamirooyinka qarsoon muuqaaladii ay duubeen. Baaritaanadan ayaa waxaa iska kaashanaya Hay'adda Nabad Sugidda Soomaaliya, Taliska Booliiska Soomaaliyeed, Milatariga iyo xubno kale oo ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Ahmiyadda koowaad ee baaritaanka ayaa si dhow loogu darsayaa muuqaalada laga helay goobta uu weerarka ka dhacay ee ay duubeen kaamirooyinka ku xidhan agagaarka madaxtooyada iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee halkaasi. Sidoo kale waxaa dib loo eegayaa ciddii ka dambeysay ee fududeysay weerarka. Xasan, Xamse iyo Mahad waxay iska kaashanayaan weerarkan, hase ahaatee waxa uu tuhun xoog leh soo galay saraakiil aad ugu dhow taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Maadaama ay hay'adaha ammaanka ku guul daraysteen inay ka hortagaan weerarkaasi, waxa ay hadda ku foogan yihiin daba tagistiisa si loo helo tixraac loogu gaaro maskaxdii ka dambeysay weerarkaas iyo halka laga soo abaabulay intuba. Wararku waxay intaasi ku darayaan in askartii iyo saraakiishii ku qorayd dhammaan koontaroolada amniga lagu hubiyey ee ku yaala waddooyinka soo gala hoteelka xilliga uu weerarka dhacayay ayaa loogu yeeray xarunta NISA, mana cadda in uu raad soo galay iyo sidoo kale in la doonayo in wax laga weydiiyo weerarkaasi. Hase ahaatee saraakiisha farta lagu fiiqayo waxay u badan yihiin kuwa xog ogaala, islamarkaana aad looga aaminsanaa laamaha ammaanka dhexdooda. Baaritaanka socda ayaa lagu sheegay mid aad u adag, bacdama madaxda dowladda ay gadaal ka riixayaan in jawaab loo helo su'aalaha ka dhashay weerarkaasi iyo qaabka uu dhacay intuba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Aar ayaa adkeynaya arrintan in cid mas'uuliyaddeeda ay qaadato si loogu ciqaabo, xitaa xilka looga xayuubiyo, sidoo kalena xabsi loogu daro. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna xafiiskiisa muhiimad gaar ah ayuu siinaya arrinkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka carooday meel xafiiskiisa u jirta 500 oo tallaaba in shabaabka sidan u galaan, islamarkaana ay ka dhex dagaalamaan wax ka badan 17 saacadood. Arrinkaasi waa ay u cuntami weyday madaxweynaha, waxaana saraakiisha ciidamada dowladdu uu ku amray in xog buuxda laga soo siiyo. Saacado kooban kadib, madaxweynaha wuxuu gaaray Habar Khadiijo, indhihiisa ayuuna ku arkay wixii ay qabatay kaamirada qarsoon ee CCTV. Sidoo kale waxa uu booqday cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho, isaga oo dhaawacyada dadkii mas'uuliyiinta ah halkaasi ku dhaawacmay iyo shacabkiiba Alle caafimaad ugu baryay. Madaxweynaha hadda waxa uu ku foogan yahay sidii arrinkan xal waara looga gaari lahaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka, gaar ahaana caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, kusimaha wasiirka amniga, talisyada ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga, gaar ahaana xilligan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse. Ra'iisul wasaaraha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hay'adaha amniga ay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si Al-Shabaab mar kale aanay fursad ugu helin dhibaataynta dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay waxa uu hoosta ka xariiqay ra'iisul wasaaraha in amniga guud wax laga weydiinayo saraakiisha loo igmaday, haddii ay dayacaanna ay iyagu mas'uuliyadda qaadanayaan. Si kastaba ha ahaatee, weerarkii shabaabku ku qaadeen hoteelka SYL ee Muqdisho ayaa muujinaya in shabaabku carqaladayn karaan xilligan amniga Villa Soomaaliya, waana sababta ay u gelgasheen madaxda qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku howlanaa dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka.